الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 130aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin. Waxaynu ku soo jiray kitaabu alfadaa'il. Caawa darsigu wuxuu ka bilaabanayaa kitaabu alxaj, baabu wujuubi alxaji wa fadlihi. Wuxuu baab yahay oo ku saabsan yahay cashirku xajka waajibnimadkiisa iyo fadliga iyo qiimaha uu shareecada ku leeyahay, addoommadana u leeyahay. Xajku luqatan waa alqasdu bikahratin ilaa man yucadam. Luqa ahaan waa sidaa, mutlaqu lqasdi ma aha in aad u qasado in badan shay la weynaynayo. Kahratu lqasdi ilaa man yucadam ayaa la yidhahdaa luqa ahaan xajka. Sharci ahaanna haddee waa alqasdu ila alkacbati liadaa'i almanaasik, waa in loo qasto beytka Ilaahay ee muxaramka ee Kacbada ah si loo guto acmaashii iyo cibaadaadkii xajka iyo cumrada ayaa xaj la yidhaahdaa. Xagga xukumkiisu waa ruknun min arkaani alislaam, ruknigii shanaad weeyaan, shahaadateynka, salaada, sakada, soomka, xajka. Rukni iyo tiir tiirarka islaamka ka mida waaweyn weeye. La-aantiina islaamuusan ruuxa muslimkaa u asaxaynin hadduusan aaminin waajibnimadkiisa. Taasi marka waa masalo kitaabkuna qaadaa dhigay xagga xukumka xajka, sunnada, ijmaaca muslimiinta. Waa sooyaal diimeed oo taariikhi ah, wax ka hadala ma laha. Shuruudda xajka waajibisa waa shan. Shuruudda uu ruuxa muslimka xajka ku waajibay, xajka uu ku qabto, shan shardi weeye. Shardiga koobaad waa islaamnimo. Maadaama farac iyo rukni islaamka ka mida uu xajku yahay, xaj wuxuu ka asaxaa ruux muslima oo diinka islaamka soo galay. Shardiga labaadna waa alcaqlu. Ruux waa in maayinkiisi iyo miyirkiisu joogo, caqli uu leeyahay. Muslimnimo iyo caaqilnimo ayaa shardi ah. Shardiga saddexaad waa alxuriya. Qofka muslimkaa ee caaqilka ee xajka uu ku waajibayo waxaa shardi ah inuu yahay xor madax bannaan. Addoonku xajku waa ka asaxaa, laakiin kuma waajibo, way kala duwan tahay. Shardiga afraad waa albuluuq, waa qaangaadh. Waa in ruuxu qaangaadho, taabagalo, hana qaado, ama da' ha ku qaangaadho ama calaamaadka kale ee buluuqa ha ku qaangaadho. Shardiga u dambeeya ee shanaad waa alistitaaca, awood iyo karitaan baa shardi ah. Islaamnimo, caqli, qaangaadh, xorriyad iyo awood lagu xajiyo. Haddii safar iyo socdaal la gelahayo, ruux waa inuu socdaal iyo safar geli karo. Haddii sahay loo baahan yahay gaziinna, waa in sahayda iyo nafaqadii safarka ruuxu heli karo. Marka azaadu waraaxila, gaadiid ama awood uu ku lugayo ruux waa inuu heli karo haddii ay meeshu masaafo iyo safar la gelayo, sahayna la helayo, waa in sahay la helo. Shantaa shardi ayuu xajku ku waajibaa ruuxa muslim. Shantaa ruuxii laga helay ayaa waajib uu ku yahay oo laga rabaa inuu la yimaado. Daduu ka asaxaayo oo uusan ku waajibaynin baa jira. Daduu ka asaxayo istiqlaalan, si madax bannaan ooga asaxaayo oo uusan ku waajibaynin baa jira. Waa addoonka iyo ilmaha sabiga ee mumayiska caqliga leh. Ayagoo labadaa shardun baa loo shardiyaa, islaamnimo iyo tamyiis baa loo shardiyaa. Kuriga nagafka ee salaadu ay ka asaxday ee 7 jir, 8 jir, 9 jir, xajku kuma waajibo, laakiin hadduu la yimaado waa ka asaxaya. Maxaa yeele waa muslim, caqli iyo wax ku kala socona waa leeyahay. Addoonku sidoo kale weeye, xaj kuma waajibayo, laakiin hadduu la yimaado waa ka asaxaya. Dad waxaa jira xajku uu ka asaxaayo tabacan, isagoo ruux kale ku laran buu ka asaxaaya. Waa sabiga yarka ah ee dharabta lagu siido ama dhabarka lagu wado ee aan isku fillayn, een mumayiska ahayn. Ka islaamnimo baa loo shardiya, alislaam faqad baa loo shardiya. Xagga wujuubkiisa degdega ah, shuruudda marka laga soo tago, hal yajibu alxaju cala alfawri am cala ataraakhi bay fuqahadu isku khilaafeen. Xajku maalinkaad islaamnimo lagaa helo oo caqli lagaa helo oo xorriyad lagaa helo oo lagaa helo qaangaadhnimo iyo awoodaad ku xajidiya karitaan, Shantaa marka lagaa helo si degdega otomaatiga miyuu kugu waajibaya inaad xajka Ilaahay gudato, mise intaaba adoo lagaa helay baad dib u yar dhigan kartaa? Fuqadu way isku maandhaafeen. Niman waxay yidhaahdeen xajku degdeg kuma waajibee, taraakhi buu ku waajiba. Nimanna waxay leeyihin maya, waa degdeg. Ninkii awooday ee asagoo awoodi kara intaana laga helay xajiyi waaye si degdega waa dembiile. Adilo badan baana macnaha tusaysa, adilo badan baa macnaha tusaysa. Nabi Maxamed waxaa ka sugan axaadiis dhowra uu yidhi: midkiinni awooda inuu xajiyo ha xajiyo, ha u degdega xajka iyo cumrada, maxaa yeelay wax badan baa isbedeli kara, xanuun baa iman kara, hantidaa ku dhaafi karta, maanka iyo maskaxdaa lagaa geli karaa. Fursadaha intaad haysataan beytka Ilaahay xajkiisa guta, waxba yaan dib loo dhigin. Imisa iyagoo maalqabeen ahaa say xajkii berri maanta u lahaayeen wixiiba dhaafeen. Imise adoo caafimaad qaboo dafdaflaynaya intaad xajkii dib u dhigtay, waagi dambe xanuun dhulka ku dhigoo sariir aad sariir aal noqotay, in sariir yaalla uun maankaa la iska gelayaa, howlo badan baa imanaya, mashquul baa imanaya. Jaanis yar markaad hesho beytka Ilaahay iyo rugniga min arkaan alislaam inaad u degdegtaa wanaagsan. Sayidina Cumar asagu waxaaba ka sugan inuu odhan jiray: ruuxii asagoo awood leh oo heli kara inuu xajiyo xajkii islaamka ee faradkaa gudan waaya muslim ma aha, maa hum bimuslimiin buu odhan jiray. Bal kitaab buu ku joogjoogsaday, wareegto uu qaybiyey dowladdii gobolladeedii kala duwanaa dowladda islaamka xilligu asagoo amiirka ah, uu yidhi: baara dadka muslimiinta ee jooga gobollada iyo degmooyinka ku nool, ruuxii asagoo xajiyi kara xajiyi waayey xajkii faradkaa wey, kii sunnadaa ma ah, la iman waayey, muslimiin ma ahee jizyaha laga qaado, sidii Yuhuudi nasaariya majuus looga qaado koodhi iyo gabaro looga qaado ha laga qaado, maa hum bimuslimiin. Aad buu Sayidina Cumarna u adkayn jiray. Axaadiis macnaha xoojinaysana way timid. Qolyaha marka odhanaya xajku bixasab alistitaaca haba ahaadee laakiin deg deg buu ku waajibaya ayaa min xaythu daliil xoog badan. Goormaa xajka la waajibila xagga taariikhiyan? Sanadka sagaalada hijrada. Sanadka sagaalada hijrada ayaa la waajib yeelay xajka, oo walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila ay soo degtay. Ama qowluhu tacaala waatimu alxaja waalcumrata lilah, oo itmaamka sanadkii lixaad buu soo degay. Way kala duwan tahay marka wujuubka iyo xajka in la bilaabo iyo oo sanadkii sagaal la farad yeelay, iyo xaj haddaad xajida ama cumro aad la timaado dhammaystirkeedu waxaa la waajib yeelay sanadkii lixaad. Haddaad adugu bilowdo waajib bay ku inaad dhammaystirto xaj iyo cumro. Suuratulbaqarana qaada dhigtay sanadkii lixaad ee hijrada. Amaa farad markuu goormo inugu noqday oo uu noqday rukn min arkaan alislaam oo uu ina salaaxaya sanadkii sagaalada hijrada. Sanadkii 10aad nabigu uumuusan suuragelin inuu markaa sanadkii sagaal inuu xajiyo, sanadkii 10aad bay u suura gashay oo nabigu uu xajiyey, waana u degdegay. Sidaas weeye arkaantiisa iyo shuruudiisa iyo tafaasiisha marka xajka ku saabsan iyo howlahaasi kutubta fiqiga baad ka muraajacaynaysaa. Anwaacdiisu waa saddex: ifraad iyo qiraan iyo tamatuc baa la yidhaahdaa. Saddex nooc baa loo xajiyaa. Xaj mutaxan keligii inaad xajido oo ifraad la yidhahda, keligii oon cumro la soconin kana dambaynin, oo marka ifraad baa la yidhaahdaa. Xajka labaadna waa midka loo yaqaano tamatuca. Intaad bilihii xajka maka tagto ood cumraysato ood xalaalowdo, in maalinka sideedaad ee xajka la aaday, yowmu tarwiya loo yaqaan, ee maka laga baxee Mina la aado, aad xajka xidhato. Cumro horraysay iyo xaj ku xiga isla bilihii xajka, kaas ruuxii ruuxa qaabka u xajiya mutamatic baa ama tamatuc baa loo yaqaan, oo ruux nastay kadibna xaj la yimid. Waana midka ugu fadli badan, waana midka ugu fadli badan xajajka. Xajka labaadi saddexaadi waa qiraan. Qiraan baa la yidhahda in la isku laro cumro iyo xaj, aad fangeliso ood isku lifaaqdo ood isku badhaxdo oodan kala saarin, ood hal mar wada niyeysato labayk allahuma xajan wa cumra ama xajatan wa cumra aad tidhaahdo, hal acmaal aad la timaado, sacyi waaxida, tawaaf waaxida, kulli adoo niyeysan dawaafka inuu u galgasho xaj iyo cumro oo sacyigaa u galgasho xaj iyo cumro, wax walbood samaynayso oy wadaagi jireen cumro iyo xaj wadaagi jireen isku mid baad ka dhigaysaa. Waxaysan wadaagi jireen haddii acmaasha xajka madaxa bannaanayd wey.
Saddexdaa qaab baa loo xajiya. Kan qiraanka Nebi Maxamed baa ku xajiyey maadaama uu hadyi soo kaxeeyey. Tamatucana waa ku ummadda amray, nabigu saxaabada kulligood ku qasbay nin walboon soo kaxaynin hadyi aan soo kaxay, waana sidii loo badnaa. Xajku nabigu ku xajiyey miyaa fadli badan mise kuu ummadda amray baa fadli badan? Muran baa ka taagan. Annaga Shaafici kaa hore ifraadkan rajaxnaa, waa ra'yi laga xoog badan yahay. Labadan dambe uu nabigu ku xajiyey iyo midku ummadda amray, labadaasaa la isku hayaa keebaa fadli badan. Ummadda waxaa u fadli badan inay tamatuc sameeyeen, waana kuu nabigu amray uu yidhi weligeed sidaasay ahaanaysa ilaa qiyaami saaca. Amaa nabigu maadaama musharic aha niyaabata can illaahi subxaanahu wa tacaala, qaabka qiraanka in loo xajiyan ummadda uu tusahayey xilligaa asaga saasa u fadli badnayd. Bacdamaa xaja nabiguna ummadda waxaa u fadli badan inay tamatuc ku xajiyeen, waa sida haddaba idiin suuragelaysa. Mawaaqiiddiisu waa laba qaybood, xilliyo uu leeyahay: mawaaqiid zamaaniya, mawaaqiid makaaniya la yidhaahdaa. Xilli xajku uu la xidho oo wasixi baa jiro oo lala yimaado oo ashhurulxaji loo yaqaano. Alxaju ashhuru macluumaadna rabbigeen ka yidhi waa bisha Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxijow. Bisha Shawaal u taqaanaan soonfur ee Ramadaan ku xigta, iyo bisha xigta ee Dilqacda ama sidataa la yidhaahdo, iyo bisha Carafow. Saddexdaa bilood, labada biloodoo hore ee Dilqacdiyo Shawaal iyo 10-ka hore ee Dilxija ayaa ashhurulxaj loo yaqaana oo xajka la xidho u asaxaa calaa ra'yi jumhuuri ahlilcilm. Bilaha kale xaj haddaad xarmatood xidhato kuu gudmi mahayo mana guntamahayo. Waa salaad aan wakhtigeedii la gaadhood xidhatay. Duhurka oon gelin haddaad tidhaahdo waxaan xidhay salaad duhur, ma xidhmayso. Culummadu sidaasay u badan yihiin. Abu Xaniife isagu wuxuu yidhaahdaa sanadkoo dhan 12-ka biloodba xajka waad xidhan kartaa, laakiin ilaa saddexdaa bilood la gaadho, Dilqacde iyo Dilxijo iyo Shawaala, acmaashu kaa asixi mayso, laakiin way asaxaysaa xidhashadu. Oo bisha Rajab, Shacbaan, Ramadaan ka sii hore oo zako bilowga sanadkaad iska xidhan kartaa, waadna iska jooga adoo muxrim ah. Marka la gaadho un bilihii xajkan baad acmaasha la iman kartaa wixii markaas kuu suuragalay. Isagu sidaasuu yidhi, waxa daliilana ma laha, waa ijtihaad wadaad weeye. Kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadu iyo axaadiisu iyo dhaqankii salafku ashhurxaji waa saddexdaa bilood weeye. Mawaaqiidda meelaha laga xajiyo ee laga xidha xajka, xilli la xidho iyo meel laga xidhuu kala leeyahay. Xilligii la xidhanaya waan soo sheegnay. Meelihii laga xidhanayo ruux waa un laba qaybood: inuu ka sokeeyo goobihii laga xidhanayo, xagga Makaba uu soo xigo, meel ka sokaysa Qarnulmanaasil ama Yalamlam ama Daatu Cirqin ama Dalxulayfa ama Juxfa ayaa degan tahayba oo xagga Makabaad xigtaa. Intaad u noqoto miiqaadkii soo xidha lagu odhan mahaya. Meeshaad joogto gurigaadaa kuu miiqaad ah, gurigaadaad ka xidhan, markaad toos u aadaysa. Kaasi warkiisu waa iska yaryahay ruuxa asagu, laakiin aafaaqiga dibadda ka imanaya ee meel ka durugsan miiqaadka ka soo xajinaya, mawaaqiidday marahay ka xajinaya, waa intuu nabigu sheegay. Wixii reer Madiine ah ama Madiine kubaab ah Dalxulayfay ka xidhanaya. Waad aragteen hadda markaad Madiine ka soo socotaan eed aadaysaan Maka, laagta weyn ee masjidka weyn ku yaalla laga xidhee dharka la iskaga bedele ee 15 kilomitr meelaha mise waa 20 bay Madiine u jirtaa baan u malaynaya taqriiban. Taasaa laga xidhanaya. Dadka Shaam iyo xaggaas ka imanaya galbeedka, Madiine galbeedkeeda ka imanaya ilaa adduunka cidhifkiisa dambe, wixii un galbeed xaggaa ka xiga, meesha Juxfa la yidhaahda ayay ka xarmanayaan oo ka xidhanayaan. Haddaysan dul marayninna aagga meesha ku beegan baad ka xidhan. Adoo halkaa maraya 100 kilomitr u jira Juxfa lagu dhihi maayo ku leexo. Ee markaad leedahay alleelahi way kugu beegan tahay oo garabkaaday ku aadan tahay ama xaggay kaa jirta ayaad xidhanaysa. Hadday diyaarad ku wadana markaad dul maraysaad xidhanaysa. Haddaad ka yaabto in diyaaradduba iyo baabuurkuba kula antarana ku dhaafiyaanna, Nairobi baad ka xidhanaysa. Ayrabood marka ka baxaysaad xidhanaysa, halkanaad ka xidhan. Wixii xagga bari, Madiine barigeeda ka imanaya oo Ciraaq iyo wixii la halmaalo ah, ayagoo Daatu Cirqin meel la yidhahda ka xidhanaya, Daatu Cirqin, Waadi Alcaqiiq dhankiisa ah. Wixii ka imanaya xagga bariga Afrika ilaa koonfurta Jasiiratul Carab oo Yeman ilaa Soomaalida, Itoobiyaanka, dadkanuun xagga soo jira ah Waxay ka xidhanayaan meesha loo yaqaana Yalamlam, oo haddaba aad ka xidhataan Yalamlam. Mawaaqiiddaasi waa mawaaqiiddii ee makaaniga ahayd, waa meelihii laga xidhanaya, ninkii mara iyo ninkii ku beegan baa xidhanaya. Xilliyada la xidhanayana waynu soo sheegnay, howlihiisa kale kutubta kale ka muraajaceeyey. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: walilaahi, ilaahay wuxuu ku leeyahay, Rabbi u ahaaday, cala annaasi, aadamaha dushiisa, xiju lbeyti, beytka Ilaahay in loo qasdo, alqasdu ilaa beyt illah. Man buu Ilaahay ku leeyahay xajka inuu u qastiyey beytka Ilaahay? Istataaca, awooda, ilayhi, ila albeyti, sabiilan, jid ahaan iyo wadda ahaan iyo awoodaan u kara. Waman kafara, ninkii xajiyi waayana, fa ina Allaha haniyun can alcaalamiin. Culammada ahlu tafsir dhan waxay isku waafaqeen waman kafara hunaa waxay u tahay man lam yaxuja, ninka xajiyi waayay asal ahayd. Ila maxaa laga soo hadlay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha wuxuu ku leeyahay oo farad uu kaga dhigo oo u saaray beytka Ilaahay inay u xajiyaan ay u qastaan hadday awoodaan, ee awood dhaqaale ama awood badan iyo gamba. Waman kafara waxaa la dhigay maqaamkii iyo mawdicii waman lam yaxuja wey. Ninkaan xajiyinna fa ina Allaha haniyun can alcaalamiin. Ilaahay aadamahoo dhan buuba ka deeqtoomaa, makhluuqaadkao dhan buu ka deeqtoomaa. Adigoo sakaraadoo keligaa oo Ilahay xaj ku saara aad la iman weydo, Rabbi wax kugu fali maayo wey. Uunka iyo makhluuqaad Allah ka deeqtoomeen, waxba ku falaynin, waxbana aysan taraynin, waxbana aysan yeeli karin, fardigii maxaad moodaa wey? Wadar iyo idayl hadday Rabbi waxba tari waayeen, waxna u geysan waayeen, fardi iyo waaxid warkiiba jooji wey. Qur-aanka markaad akhridaan eed dhuuxdaan, haddaad aragto in Allaha haniyun cala alcaalamiin iyo wixii la macnaa, takfiirin iyo gaalaysiin wey. Qur-aanka akhriya min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas, meeshaad ku aragtaan siyaaqaas waxaa ka horeeya ama ka dambeeya Rabbi inuu ka wado kaasi muslimiya waa gaal. Hadda waa lagu caddeeyeyba, waman yatawalla fa ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Macnaheedu waa maxay? Kaamaradu bannaankay, Rabbina waa ka deeqtoomaa wey, addoonna oomaha gaal gaal dhalay wey, saasaa loo jeedaa. Tanna waa sida waman kafara, ninkii xajiyi waaya isagoo awooda hee, fa in Allaha haniyun can alcaalamiin. Sidaa weeye. Qur-aanka akhri, waad fahmaysaan. Sayidina Cumar adiladuu deliishan jiray aayaddu ka mid tahay ninkii isagoo awoodi kara xajiyi waaya inuusan muslim ahayn. Hawsha aada la iskaga ilaaliyo, xajka waajibka ha la guto, yaan la fududaysanin. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: بني الإسلام على خمس. Waynu soo marray xadiidkan, dhowr goor baynu soo marray. Islaamka shan tiir baa lagu duldhisay: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, qiritaan iyo hoggaansan loo hoggaansamo oo la qiro, la aamino, laguna dhaqmo alla mooyeen axad xaq lagu caabudo inuusan jirin, wa anna Muxamadan rasuulullah, nabigii la mahadshayna inuu rasuulka Ilaahay yahay, wa iqaami salaa, salaadoo la oogo oo la toosiyo, wa itaa'i zakaa, zakadoo la bixiyo la dhiibo, wa xaji lbeyti, beytka Ilaahay oo loo qasdoo la aado, wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan oo la somo. Muttafaqun calayh. وعن ابن عمر وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه qaala, wuxuu uhi saxaabiga: khatabana rasuul Allah. Xadiidkan isna waynu soo marray, baabkii 16aad baynu ku soo marray, xadiidka 156aad baad ka fiirin kartaa, isagoo gaaban oo qaybta dambe bes ah, daruunii maa taraktukum ka bilaabanay, baabkaasaynu ku soo marray. Waa baabkii 16aad, xadiidka 156, cashirkii 27aad baynu ku soo marray, inuu muxaqiqu caliyay ahayd oo sidaa yidhaahdo. Qaala, wuxuu ihi saxaabigu: khatabanaa rasuulu llah sal ly slam, rasuulka Ilahi baa noo khudbeeyey buu Abu Hurayra. Faqaala, wuxuu ihi fii khudbatii, nabigu ummadda la hadlahayey: ayuha annaas, dadow, qad farada Allahu calaykum alxaja, Ilaahay xaj buu idinku waajib yeelay oo dushiinna ku dhigay oo dimadiinna uu saaray dumadiinna, faxujuu, beytka Ilahay u qasta oo la imaada camalkaas. Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi, Axmed iyo Nasaa'i iyo riwaayad kala caddeeye, waa Aqrac ibnu Xaabis, wadaadka Aqrac ibnu Xaabis la odhan jiray way ninka hadlay. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, wahuwa Alaqrac ibnu Xaabise: akulla caami yaa rasuul Allah? Rasuulka, ma sanad kastaa xajkuna saaran yahay inaan xajino? Sanad walba miyaa? Wuxuu arki jiray haddee zakadu inay sanad walba tahay, soomkuna inuu yahay sanad walba. Marka wuxuu yidhi, xajku ma sanad kastuu waajib nagu yahay? Fasakata, nabigaa aamusay. Waa su'aalan loo baahnay, maxaa yeelay waa in amarka la qaatay ahayd.
Ilaahay xaj buu idinku waajib yeelay ee la imaada. Samicnaa wa atacnaa, waa la imanaynaa. Kadib markaad la timaadaan, wixii dambe shaaricu idiin sheega arka. Xataa qaalahaa alaaan, ilaa uu saddex jeer yidhi wadaadkii Aqrac bin Xaabis ahaa: akulla caami yaa rasuul Allah? Nabi Allow, ma sanad kasta ama walbaa la iska rabaa inaanu xajino? Faqaala rasuulka ilahi markay saddexaad wuxuu yidhi: low qultu nacam, haa haddaan odhan lahaa, lawajabad, way waajibi lahayd, fariidadaa sanad walbay idin qaban lahayd. Walama statactum, xaggana maydan awoodeen, sanad walbana waajib bay noqon lahayd. Kazakaati wasawmi, xag maydan awoodeenna. Warka badan joojiya. Uma qaala subanu wuxuu yidhi: daruunii maa taraktukum. Daruunii maa taraktukum waa qaybtii aanu ku soo marray halkaa iyadaa, meeshaan idii xalayso xadiidku kuma jiro. Khayr wey. Daruunii, iga taga, su'aalaha iga daaya, war soo reebta weeye aashiinna. Maa taraktukum, intaan idin daynaye anugu aan waajibkaas sameeya kan samee aan idin lahayn, gaabsada, su'aalaha badan joojiya. Fainamaa halaka man kaana qablakum, dadka idinku horreeya waxay ku halaagsameen bikatrati su'aalihim, su'aal badnidoodii, fii zamani tashriic wey. Su'aasha badan ee caamaygu uu diinkiisa ku caddaysanayo xilligan iyadoo ay furan tahay, culummada iyo kulba ninkii kuu yimaadeen masale kugu dhaama, warkaada ka caddayso, diinkana baro. Xilliga laga hadlayo waa xilligii waxyigu degayey ee axkaamta la jidaynayey ee zamanu tashriica ah. Bikarati su'aalihim, su'aal badnidoodii bay ku halaagsameen. Qowmu Muusa wixii ku dhacay intii addoonkii la dilay ee la garan waa ciddii dishay, markay Nabiyullaahi Muusa weydiisteen oo Rabbi u baryey, idbaxuu baqara la yidhi. Salafku waxay yidhaahdeen, axaadiistuna tilmaantay, hadday neefka looda u horeeya neeftay ka soo qabtaan gowrici lahaayeen, warku waa caddaan lahaa oo ay cadkaas ku dhuftaan meydka, warku waa lagu kala bixi lahaa. Su'aal bay ka dhammaan waay: maahi midabkeeda muxuu yahay, say u eg tahay, ma weyn tahay, ma yar tahay, ma baar furan baa, ma beerahay fashaa? Way adkeeyeen, markaasaa lagu adkeeyey, fadabaxuuhu wamaa kaaduu yafcaluun. Idan lama baahno war ka badan, yeelay baa waa la hoggaansamaa. Iyo wakhtilaafihim, isku maandhaafkoodii bay ku halaagsan, isku maandhaafeen calaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodii. Nabigu saasuu ka wadaa, maya sidanuu ka wadaa, maya kanaa loo jeeda, looma jeeda, saasaa loo jeeda, la kala teg. Tuu nabigu ka cadhooday wey. Isagoo la fadhiya saxaabada su'aal yuu nabigu weydiiyey, masalo u sheegay. Markaasay mid wuxuu nabigu saasuu ka wadaa, nixuu maya saasuu ka wadaa, maanoo idin dhex taagan baaba iskhilaafteen. Nabigu wuxuu yidhi: haddaan dhintana waad ka sii dari doontaan. Ummaddu inay wada socoto ee mabaadi'da iyo usuusha ka wada socotaa la rabaa, furuucda fiqiga yar ijtihaadku aqbalana ay iskugu cudurdaarto. Warka badan iyo su'aasha badan iyo ismaandhaafku waa lagu baaba'aa, meel walba wuu baabi'iyaa. Faidaa amartukum bishayin, shay haddaan idin faro, fa'tuu la imaada minhu min ashay ma statactum, waxaad awoodaan. War haddaan waajib iyo shay idin faro iyo shay sunno ah, waxaad awoodaan kala imaada, muranka iyo warkana yareeya. Waidaa nahaytukum can shayin, haddaan xuma idinka reebana, wax wanaagsan idinkama reebi mahaye, xumaanun baa laydinka reebiye, fadacuuhu, ka taga, waad awoodaane. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariyey. Marka xadiidku wuxuu ka mid adilada kutusaysa xajku inuu waajib yahay. Wuxuu kaloo xadiidku kutusaya, waynu soo marray, axkaamta samciga ah shaarica looga dambaynayaa. Laa waajiba, sharaa'icda marka laga hadlayo axkaamta sharciga, laa waajiba ilaa bisamcin. Aslu diinka oo Ilaahay jiritaankiisa iyo cibaadadiisa iyo towxiidkiisa iyo shirkiga iyo masaa'ilka waaweyn, sifaadka Rabbiga ay qaybo ka mida iyo ayaa caqli iyo fitro saliimaa lagu gartaa. Laakiin shaygana xaaraana, kanna waa xalaal, kan waa karaaha, kan waa mustaxab, kan waa iska bannaan yahay, howlaha sharaa'icda la yidhaahdo waxyigaa looga dambayn. Waata Ilaahay Nabi Maxamed ka yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan. Ay tafaasiil shariica loo jeedaa, tafaasiil shariica. Nabi Maxamed isagoon loo waxyoonin ayuu muslim ahaa oo mu'min ahaa, isagoon loo waxyoonin, oo asnaamta necbaa, oo bannaanka uu ka marahayey, oo akhlaaqda wanaagsan ee kariimada nabiga ku dhaqmahayey, ilaa kufaaru Quraysh markii Nabi Maxamed la diray ay waayeen meelay ka dhaleeceeyaan ee waxay ku qabsadaan. Shalay baad mooryaan ahaydee maantaad nabi iska dhigay, way dhihi waayeen.
Caamadu moogta hadday khalfiyad hore, war hore, xisaab hore, fayl hore kaa hayaan, malagaabaa gala. Faylka hore bay kugu dacweynayaan. Iimaanka laga hadlahayo waa sharaa'icda weeye iyo qur'aankan soo dega. Nabigu muusan haynin, laakiin usuul diin, aslu diin nabigu waa hayay. Kufaaru Quraysh baaba qayb ka mid haysay. Ambiyaduna waa acqalulbashar, aadamaha dadka u caqli badan ee u hufan ee u wanaagsan, dhol walbana ka dhammaystiran wey. Kaafir Qurayshi ama jaahili ah wuxuu gartay miyaa Nebi Maxamed iyo Muuse iyo Ciise ka qarsoomayay? Ashaacirada iyo wadaadda hadda iska ishtalafiye sheegta, sida wadaadkan daddo, wuxuu Nebi Maxamed maa kaana yacrifu iimaana min kufrin xataa uuxiya, wa hada kufrun billah. Waa naqsi Nebi Maxamed la durayo wey. Ninka yidhaha Nebi Maxamed ilaa loo waxyooday gaalnimo iyo islaam muusan kala aqoonin, towxiid iyo shirki muusan kala garanaynin, maxay tahay macnaheedu? Waa tacnun fi rasuul calayhi salaatu wasalaam, waa intiqaas weeye, waa shatmi, waa aflagaado, waa jaa'ifo nabiga aan qabanin calayhi salaatu wasalaam. Iska ilaaliya hawsha iyadaa, khatar weeye. Waxa bini aadamku ka qarsoomay garan waayaan waa tafaasiisha shareecada, waa axkaamta daqiiqada ah, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, waa usluubka dhaqanka. Ama alla jiritaankiisa, ciri dhul abuuray iyo sifaadkiisa waaweynee, sida noloshiisa, Ilaahay cilmigiisa iyo qudradiisa iyo khinihiisa uu ka deeqtamo makhluuqaadka, ma axad baa ka jaahil noqonaya? Cabdulmutalib wuxuu gartay muu Nabi Maxamed garan waaye? Abraha markuu geey Cabdilmutalib dhacay oo Quraysh soo baabiyey, ilaa intuu Sanca iyo Yaman dagaal ka soo bil Carab dhulka dhigay ee beydka soo dul fadhiistay, geeli Cabdimutalibna uu dhacay. Cabdimutalib intuu labistay, nin aad quruxsanna waa haybad ilqabateen leh, ayuu u tegey. Si fiican buu u fadhiistay Abro. Wuxuu yidhi: "Odayga bal soo dhowee." "Haye, maxaad rabtay?" "Ma inaan beydka daayoonu duminay, Kacbada aanaa dumin, Kacbada anaa hawl ii taalla maaha wuuri. Geelaygii baan kaa rabaa, halahaygii, irmaankaygi iyo harweynkii baan kaa rabaa, carruurtaan u maalahay." Wuxuu Cabdilmuطalibow, wixii hadda ka horreysay waan ku xurmaynayo, nin qumo fiican baan kuma war beydkii aad awiyaasha ka soo gaadhay iyo Kacbadaan rabaa inaan cardaadwaha ka dhigo, hala irmaanaad i weydiinaysa. Wuxuu anuu halahan leeyahay, amaa beydka iyo Kacbada Rabbi ilaashadaa iska yaa ilaashanhaya buur, Rabbi baa iska asagana difaacanaya, hawl ii taallaba maaha. Sidiisi bay noqotay. Halihiisii iyo carruurtii buu la cararay, buur buu fuulay. Wuxuu ilaahu beydkaada waa ka anuu tabaraan ku difaacan mahayo, difaaco. Abraha maxaa ka raacay? Magdheer buu isku dhaxlay. Hadde Cabdimutalib intuu gartay miyuu suubanuhu garan waaya isagoo intaan loo waxyoon? Soo edabdarra ma inaad tiraa Nabi Maxamed ilaah loo waxyoodo ma garanaynin? Hee, tawxiid iyo shirki iyo islaam iyo ma garanayn. Hada kufrun billah, lanna waa intiqaas iyo shatmi lirasuul calayhi salaatu wasalaam, waa tacnun fi caqli rasuuli wa diinihi. Hawsha aad iskaga ilaaliya. Culummo waaweyn oo garh waaweyn oo adduunka haystaana waxaa ku hadlaaya, hadhow Nabi Maxamed baan xurmaynaa bay nagula xabsan hayaan, inay safka nala soo galaan bay miyaan yeelaynaa? Hawshaas way dhibtay, iska ilaaliya. Nabiga in lagaaga baxo way dhibtaa, adoo weliba diin sheegdan inaad durto oo diintii uu isagu keenay aad ku durto ood ku dumiso waa musiibo, adoo difaacaya mushrikiin Ilaahay khayrkii caabudaya. Waxaa kaloo ku jira alaslu fi alashyaai waa alxilu walibaaxa. Shay walba oo tafaasiil shareecada ilaa uu Rabbigay naga xarimo oo uu noo diido waa inoo bannaan yahay. Qul ara'aytum ma anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xalaala waxaraaman qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Waxan waa xaaraan, kan waa kan, adiga hawl kuu taallamaa, waa xukm Ilaahay leeyahay. Wareegtaa soo baxday, baarlamaankii baa hawshaa joojiyey, kufrun billahi alcadiim. Baarlamaanka hadduu u codeeya khamradu ma xaraam baa, ma mamnuucnaa mise waan fasaxanaa, oy isku raacaan kulligood khamradu waa mamnuuc, waa baarlamaanka Soomaaliya, kuwa kan iska badaaye, kulligood kafaro wey. Mamnuucay dhaheen, khamrad lama cabbi karo, mana bannaanay, ku gaaloobaya. Limaada? Wadaadow si fiican bay yeeleene, khamradii bayba naga joojiyeene, aad dhahdaan adaa ku gaaloobaya. Inaad fahantaan baa la rabaa. Ruuxu markuu leeyahay shayga waa mamnuuc ama waa xaaraan, waa inuu u dhaho Ilaahay baa xarimay, waa inuu yidhaahdo.
Warka miyaad fahanteen? Fahma, indhaha kala qaada. Ruuxu markuu leeyahay shaygan waa mamnuuc, kanna waa fasaxan yahay, waa inuu u dhaho hee Allah i yidhi oo sidaa yidhi, aniguna addoon baanay fulinaya amarka Ilaahay. Laakiin hadduu yidhaahdo waxaan leeyahay xasaano anaa baarlamaanoo laii doorta hawsha inaan kala tuuro, asagu waa gaal. Kii u sacabeeyeyna gaal kale weeye. Saa baasha u fahma, yaan laydin sirin, diinka fahma oo barta. Baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa ka sii liita kulligood ay isku raacaan zinadu inay mamnuuc tahay. Ninkii zinaystana hadduu yahay ii sheeg, hadduu meher ritayna dhagax lagu duulo, hadduu ridina la karbaasho, way ku gaaloobayaan. Xukumkaa Rabbigay waafaqeen bay ku gaaloobayaan. Say u gaaloobeen? Ya indhaha kala qaada, diinka fahma. Ilaahay xukumkiisibaa sidaa amay lahaa. Maxay leeyihiin? Wareegto baarlamaankaa isku raacay dhammaantii. Ilaahyo yaryar bay iska dhigeen, waxna xalila waxna xarima. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Mamnuuc wey, iska ilaaliya. Yaan been laydiin sheegin, been yaan laydiin sheegin. Kuwo wadaadda ku sheegoo khaa'iminoo mooryaan diimeed aan u bixiyey idin sirin. Ninka meeshaa tegay maxaa loo geeyey? Inuu kitaabka Ilahay dabaqaa loo geeyey. Maxaa loo doortay? Inuu shareecada ilaaliyaa. Waxaa loo doortay inuu kitaabka Rabbiga u gargaaro. Ii sheega waxaa loo doortay. Maxalal maaha Cabdullah, maxal waa roon yahay. Maxal annaga Shaaficiyada qabna inuu bannaan yahay xilliyaha qaarkood. Ya diintii reer galbeed iyo reer Yurub in la dabaqaa loo geeyey. Adduunkan roog baa aooli jiroo ka talin jiray, roog islaan la yidhaahdo, shareeca adduunka ka talin jirtay. Kala bax kitaabkaa qabaan dhihi jir, kala bax kitaabkaa qaba. Hadda maxay noqotay? Kala bax waxaa qaba dastuurka, qaanuunka. Rooggii Ilaahay dhigay baa la duubay, waxaa la dhigahayaa diinu dimuqraatiya la fidinhayaa, rooggaasa adduunka laga dhigahayaa, baarlamaankuna kaasuu u adeegaa, idinkuna waa u sacabisaan, duqaydu raggii nabadoonnadu kaasay soo doortaan, idinkuna waa u jixinaysaan. Indhaha kala qaado, wax fahma. Roogga inay gaaladu dhigaan oo meel walba lagu fuliyo dhaqaalay ku bixinayaan. Cruise missiles baa la socda, dhaqaale iska daayay. Mabdoodaa diineed adduunkao dhan bay ku fidanayaan, dhaqaalay la garab taagan, dhaqaala meeshuu mari waayana madaxay ku fujinayaan, way u soo jeedaan. Innaguna marka maanxumo, aqoon darro, jahli, nacfidoon, carabdhaq, howlo jiidiin baan ka dhammaan laana. Waxaa inooga sii daran khafla, wacyi xumo, qilat lfiqh. Kiina ugu weynaa wuxuu yidhi waan fiiriyeoo dastuurka Soomaaliya 80% diintu waafaqsan yahay. Intaasuu ku gaaloobayaa. Ereygaa uu yidhi buu ku gaaloobayaa. 80% iska daaya, 100% hadduu waafaqo, ninkii aamino waa gaal. 100% buu waafaqay, waa kaafir billahi alcadiim. Ninkii xayeysiiyena waa kaafir billahi alcadiim. Ninkii ka qayb qaatana waa kaafir. Waa 100% ba sharciga waafaqsan ugu waat. Limaada? Meeshaad u noqonayso markaad waxaan wuu roon yahay, wuu fiican yahay, wuu xun yahay aad leedahay, eed ka ambaqaadi, eed ka soo duuli, waa inuu yahay Allaa yidhi, rasuulkaa yidhi, muslimiintaa ku ijmaaca waa inay tahay. Awoodda aad wax ku qori, eed ku bannayn, eed ku diidi waa inay tahay matalid aad matalayso awooddii Rabbigay subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadday tahay qaanuunka ay siiyey, dastuurka ay siiyey, xeer hoosaadka ay siiyey, dimuqraadiyadii wey, waana howlaha adduunka ka socdeen idinku gaalaysiin hayee, waad ku gaaloobaysaan. Ogaada warka asaga, yaan been laydiin sheegin. Waa dhoweyd bay baalka xumaa muxuu ahaa xeerkii jandarka ee ku saabsanaa jinsiga lab iyo dhadig iyo midaan midnaba ahayn ay gaaladu wateen, qolyaha mucaaradahaya kuwa u sacbayn, niman fiican baarlamaan ka soo baxay.
Mucaaradnimo ay mucaaradeen bay ku gaaloobayaan. Limaada? Ya inay mucaaradaan waa xaq dastuuri oo baarlamaani oy leeyihiin weeye. Dastuurkaas inay wax mucaaradaan baarlamaanka dhan baa ku dhashay dimuqraadiyaddu, qayb wax taageerta iyo qayb mucaarada, labadaba waxay xoojinayaan qaanuunkii bay dhisahayaanba. Haddii la waayo mucaarad iyo muxaafid, dimuqraadiyad maba jirtaba. Way isdhammaystirhayaan. Yes baan idhi, may annagoo no baan idhi. Labada wada socdo waa laba gaalnimo, way isdhammaystirayaan. Diinkiina fahma, indhaha kala qaad, yaan laydiin sheegin. Maxaad ku diidday? Awood baarlamaan baan ku diiday inaan ahay baarlamaano. Maxaad ahayd? Musharic min duuni illah. Horaan baad soo galo, goormaad wax mucaaradaysa? Mar horabaad ka lugaysay, goormaad mucaaradi? Yaa been laydiin sheegi. Ya waa nin ka caagan waan la taaban karin. Xasaanadu lama taaban karo. Waxa adiga laguu qabsada asaga looma qabsan karo. Adiga waa laska kaa xidho, bangaani baa lagu, asaga lama geyn karo. Waa in marka hore laga xayuubiyo ka caaganaanta xadhigga iyo la xisaabtanka, kadib baa hawshu qabanaysa. Laftirkeedaa gaalnimo ah. Ma Ilah baa laga bixi karaa? Ilaah yar weynunkiisa laga bixi. Waa in ilaahilama horta laga qaado, kadib lala xisaabtamo, shacab laga dhigo. Waxaan fahma oo diinkiina asalkiisa fahma. Axadkaan idan lahayn waxaan saa u idhi, kitaabka Rabbigay iyo diinka Rabbigay baa sidaa ah, anuguna shareecadu waxaan ka aqaanay baan ka hadlayaa, waa lagu gaaloobayaa. Laa xaakima ila Allah, xaakimiyat ullaahi fi lkown. Ninkaan ogolan yuun been idiin sheegin. Wa canhu qaala su'ila nabi, nabigu waxaa la weyay: ayulcamali afdalu? Camalkeebaa u fadli badan, khayr lala yimaada keebaa u fadli badan? Qaala: iimaanu billaahi wa rasuulihi. Iimaanu billaahi wa rasuulihi, Ilaahay oo la rumeeyo, rasuulkiisa baa u khayr badan, lawa asalka diineed. Uma maada, nabi Allow, maxaa ku xiga towxiidka iyo iimaanka? Qaala nabigu wuxuu uhi: aljihaadu fii sabiili illah, jidka Ilaah lagu dagaalamo oo diinka loo hiliyo. Qiila waxaa li: uma nabi Allow, jihaadka maxaa ku xiga? Qaala: xajun mabruurun, xaj la aqbalay, xajun mabruurun, xaj lagu samafalay. Muttafaqun calayh. Xadiidkii marka Jaabir cinda alxaakim ayaa mabruurka fasiraya. Biru lxaji icaamu acaami wa tiibu lkalaam. Biru lxaji, xajka baarinimadkiisi iyo birigiisu waxaa weeye icaamu acaam, raashinka ummadda la siiyo, ummaddaa soo xajiday soo cumraysato wax la taro, masaakiintooda baayadoo laga warqabo, wa tiibu lkalaam iyo hadal wanaagsan, xus Ilaahay, dikri Ilaahay, wixaan dikrina aad iskaga gaabsato. Xajun mabruur. Almabruuru huwa aladii laa yartakibu saaxibuhu fiihi macsiya. Xajka mabruurka ah waxaa weeye waa xajka aladii laa yartakibu saaxibuhu, kii la imanaya uusan ku dhicin ama uusan korin, uusan dardarin, fiihi fi lxaji macsiyatan, dembi uusan ku dhicin. Intaa basa maaha. Xajka mabruurka cinda ahli ilcilmi afar shardi baa laga rabaa. Mabruurkaasi waliba xajun xaj mutaqabal iyo maqbuul bay ku fasiraan. Wadaadana waxay ku fasireen binaan calaa xadiidi Jaabir ee biru lxaji icaamu acaami wa tiibu lkalaam, waxay ku fasireen waa xajka ruuxu uu ixsaan la yimid ee ummadda u waxtaray. Haddii la soo gaabiyo, ninkii ku fasiray biriga ixsaanka iyo nin ku fasiray qabuulkii iyo maqbuul ku fasiray, kulli waxay isku waafaqeen afar shardi baa xajka maqbuulka ah ee mabruurka ah loo shardiyaa. Afartaa mid ka mid a haddii la waayo, aduun baa daalay, waa daashay. Nabigu soomana calayhi salaatu wasalaam, waxaa badan nin soomayoo soomka aan ka helin waxaan baahiya gaajo ka ahayn, waxaan gaajo ka ahayn, wax kale maadan ka helin, daal iyo rafaadun baad ka heshay. Shardiga koobaad, xajkaadu waa inuu Ilaahay dartii, alikhlaas, Ilaahay dartii iyo waajib ku saaraa gudashadii iyo xilkii laguu diray qabashadii waa inaad u xajido. Ha lagu maqli iyo hebel xaaji weeye iyo heble way xajide iyo hebel xajku ku fiican yahay midnaba laa riya walaa sum nifaaq, waa inuu aad beri ka tahay. Alikhlaas, ibtiqaa'a wajhi illaah, adaa'an lifariidat illah, waa inaad u xajido. Shardiga labaad waxaa weeye mutaabacatu rasuul calayhi salaatu wasalaam, alitibaac.
Alitibaac waa inaad u xajido siduu nabigu u xajiyey calayhi salaatu wasalaam, waa inaad u xajido siday diinteennu qabtay in loo xajiyo. Ikhlaas iyo mutaabaco sunnadii nabiga dariiqeedii waa inaad ku xajido. Shardiga saddexaad ee meesha ku jira waxaa kaloo shardi ah inaad la timaado inaad ku xajido maal xalaal ah, maal xalaal ah. Asidqu walikhlaas, almutaabaca, alitibaac, itibaacu sunnati arasuul, hadyu rasuul sal alla alay wasalam, iyo inaad ku xajido maal xalaal ah. Ilaahay dartii baad u xajinaysaa matalan, dariiqadii nabigu ku xajiyey ee ummadda ku xajiyey u yidhi baad u xajinaysaa, laakiin xoolaan xalaal ahayn baad wadataa, waxba ka asixma xajka, waxba kama jiraan. Maalku waa inuu maal xalaala yahay aad ku cumraysan, aad ku xajinayso, ood hubto weliba xalaalnimadkiisa, kitaab jaamaca aad ku mari karto inuu xalaal yahay. Maal ay shubha ku jirto ama xaaraana xajkii lagu xajiyey ma asixin, xaj mabruurana ma aha, dembina lagu dhaafi maadaama dembi lagaaga qorayn. Laaluush, xoolo laaluush aad ummadda kaga qaadatay baad ku xajinaysaa, maa yanfac. Ribaad ku shaqaysataa waad xajinaysaa, maa yasiir. Guryaad dhistaa, ummaddaad ku dulantaa, intii dulanka iyadaad soo qaaday baad ku xajida, maa yanfac, adaa isdaalay.
Gaal haddii ku xajistana.
Badeeco aan bannaanayn sharci baad ka shaqaysataa, xoolaha kala soo baxdaa, dukaan baa kuu furan, warshadaa kuu shaqeeya, kambaryaal baa kuu shaqeeya, waxaadna ku shaqaysataa ariiqa aan sax ahay, badeeco aan xalaal ahay, sharcigu ogolayn baad ka ganacsataa. Hantida ka soo baxday baad tiri waan ku xajinaya, maa yanfac. Maalkaad ku xaji waa inuu xalaal yahay. Qolihiinnan dambe hadda wixii 90 ka dambaysa dhashay waxbaan xajinaynaa, maba fiirisaanba waxaad ku xajinaysaa. Dadkii hore duqayd ahaa baa idin dhaama. 80 jir baa ku soo wici, 70 jir, 65, adeerow wiilaan dhalay baa Maraykan buu joogaa, xoogo buu iisoo tuuray, ma ku xajiyi karaa bay ku leeyihiin. Gabadhaan dhalay baa meelaha Yurub lagu qabaa, biil bay iisoo dirtaa, waan urursaday inaan ma ku xajiyi karaa? Waa isku hubsanayaan. Waa dadkii hore. Idinku halam issii daaweeye, wax aad hubsanaysaan ma jiro.
Sheekh.
Jeebka xaran idinka buuxdaa maanta hore, markaasaad saa ku haysaan.
Sheekh.
Aba Maxamed, maxay tahay adigu hawsha ganta fururkaad igu wado?
Haddii gaal tigid ka bixiyana.
Ya.
Gaal haddii tigid ku siiyana.
War caddaaday. Xilli baa ka hadli doona hawsha ii kaadi. Gaalka tigidkiisa ii dambeeya, kuwii Soomaali baan isaynaaye. Hawshaa iska hubsada. Maalkaad ku xajinaysaan maal xalaala waa inuu yahay. Ribo, khayaano, dhagar, khishi, laaluush, badeeco aan bannaanayn, xumaan, balaayo o dhan laga keenay, xaqu naas la dulmiyey, guryo ummadda lagu dhacay, dhul kontarogta ummadda lagu baaba'shay. Kontarogtii buu jiidaya, wuxuu leeyahay Gaaris iyo Bambaasaan ka dhisahayaa mashruuc 100 malyana, 20 malyan ama 15 malyan, 10 malyan buu noo sarsaydhahayaa. 80kii dam xaqu naas. Mashruucii bil kadib waa burburahaya, waddadii maba jirtaba, lagu kala teg. Hadhowna wuxuu leeyahay waan shaqaystaa, xoogayga xalaal ah, xoogayga xalaal ah. Xaggee xoog xalaala joogaa? Khasaaro. Shayga khaaskeed oo xasaan ka dhacdo ayaa ka dambeeyar kaad ummad ka dhacdo. Saa ma u ogtaa fardi inuu aakhara ku daba istaagay iyo in Soomaali kugu dabafayshoy ku qabsato kee daran? Iska ilaaliya xaqunaaska, iska ilaaliya, xajkiina u meeldaya. Shardiga afraad waa inaadan dembi ku samaynin xajka gudihiisa. Sidqi iyo ikhlaas, mutaabacatu rasuul calayhi salaatu wasalaam, maal xalaalood ku xajido iyo adoon idibdarro ku samaynin intaad xaajiga tahay. Afartaa shardi xajka laga helaa loo yaqaanaa hee xajun mabruur. Miyaad fahanteen? Wa canhu can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal samictu rasuul lah sal slam yaquul man xaja. Shardiga afraad buu nabigu hadda inoo sheegahaya, shardiga afraad u dambeeyey buu nabigu inoo sheegaya. Man xaja, ruuxii xajiya, falam yarfud, aan la imanin cantarabaqash iyo hadal ku saabsan damaaci dumar ku saabsan, walam yafsuq, macsiyana aan la imanin, Rajaca wuu soo laabta, xajku ka soo noqdaa. Ka yowmi iyo ka yowmaba waa la akhriyaa, binaa cala alfatxi labaduba. Ka yowmi waladatu Ummu, sidii maalinka hooyadii ay dhashoo kale. Ninkii xaj xalaa la yimaada, ikhlaas ku jiro oo mutaabacatu rasuul xambaarsan oo maal xalaal lagu xajiyey, xaggana aan lagu dambaabin dhexdiisa marka lala imanay, ummadda aan la dulmin, beenna aan la sheegin, xumaanna aan la samaynin, rajaca min xajihi, xajkiisa wuxuu ka soo laabanayaa ka yowmi waladatu ummuhu, sida asagoo ah maalinkii hooyadii dhashay. Waa xuquuqu naaska, xaqullaahi baa loo jeedaa, xaqullah baa loo jeedaa. Dunuubtii Ilaahay aad ka gashay subxaanahu wa tacaala, sakaa'ir iyo kabaa'ir baa lagu dhaafaya, laakiin xaqu naas towbuu kaa rabaa. Wixii Ilaahay ku saabsan ee dembi ee Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ka gashay, ama ha weynaada ama ha yaraada, xajku hadduu noqo xaj mabruur ah oo afartaa shardi laga helay, waa lagugu dhaafaya. Bini aadamka dayntiisa xuquuqdiisana waa laga rabaa inaad ka bixiso. Muttafaqun calayh. Wa canhu ana rasul lah sal slam qaal: alcumratu ila alcumra, cumro cumro lagu xijiyo, kafaaratun lima baynahuma, inta u dhaxaysa bay dhaafaan. Waad cumraysatay, haddana cumro kalead ku xijisay, labadaa cumro inta u dhaxaysay dembiga ahaabaa Ilahay ku dhaafaya. Waalxaju almabruur, xajka la aqbalay ama xajka ixsaan iyo wanaag lagu sameeyo, xajka afarta shardi laga helay ahaana, laysa lahu jazaan buu ayuu nabigu yidhi, abaalgud iyo thawaab ma laha aan ka ahayn ila aljanna, janna aan ka ahayn. Dembi dhaafki markuu lagu dembi dhaafay kadib weeye, markii lagaa aqbalo lagu dembi dhaafay kadib, abaalkiisu waxaa weeye inaad janno ku gasho. Muttafaqun calayh. Xajka iyo cibaadada guud ba Allah naga aqbalo. وعن caaisha radi allahu tacala canha qaalat: qultu ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahay waxaan ku idhi bay tiri: nara aljihaada afdal alcamali, afalaa nujaahid? Nabi Allow, waxaan u aragnaa haddaan muslimiin nahay ama dumar nahay in jihaadku camaashu u fadli badan yahay, maan jihaadnay tiri hooyadan Caaisho. Nara aljihaada, nara huna bimacnaa naclamu wanactaqid, waxaan ognahay oon aaminsannahay aljihaada, jihaadku inuu yahay afdal alcamali, camal la yimaado jihaad inuu u fadli badan yahay. Waa innaga xalay soo markaysa nabigu yidhi camal maalmaha Dilxija ka khayr badan ma jiro. Walaljihaadu fii sabiili illah, saxaaba jihaad way yaqaaneen meeshuu shareecada ka taagan yahay. Faqaala subhan wuxuu yidhi: lakunna, idinka waxaa idiin ahaaday dumarow, afdalu jihaadi, jihaadka u fadli badan baad leedihiin dumar haddaad tihiin. Oo muxuu yahay, nabi Allow? Xajun mabruur, ay xajun mutaqabal aw xajun maqbuul, xaj la dhowray, la hagaajiyey, shuruuddiisii la oofsaday, aadaabtiisii la ilaaliyey. Rawaahu Albukhaari. Xadiidku qisuu lahaa fi Saxiix Albukhaari oo dhammaystiran. Qultu yaa rasuul Allah, alaa naqzu aw nujaahid macak? Nabi Allow, maan kula duullo oon halganka kula galla haddaan dumar nahay? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: lakunna axsanu aljihaadi wa ajmaluhu, jihaad midka u fiican ee u quruxsan baad leedihiin alxaju, xajun mabruur. Caaisho waagi dambe waxay odhan jirtay xadiidka markuu nabigu sidaa ku yidhi: falaa adacu alxaja bacda id samictu hada min rasul lah sal slam. Saxiix Albukhaari 1861 ka fiiriya, 1861. Caaisha markuu nabigu sidaa ku yidhi, waxay odhan jirtay mar dambe xaj ka tegi maayo, sanad walba way xajiyi jirtay inta hooyada noolayd. Nasaa'i waxaa ku yimid: alaa nakhruju fanujaahida macak? Nabi Allow, maan kula duulo? Hooyadan jihaadkay ka hadlaysa waa jihaadkii fardu kifaayiga ah ee talabiga ah ee la duulayey wey. Kii fardu caynka xeryaha laisu galhaye ma ah ee adduunka maanta ka socda. Muslimiinta xeryaha lagu gala ayagaa la dulmaa, dalkoodii o dhan baa lasoo qabsaday, difaacu nafsi bay ku jiraan. Jihaad talabi oo gaala hadda la halabsanaya adduunka kama jiro, ee nin guriga lagu soo galo guriga isku dhex dagaalamaya unbaa adduunka ka jira. Nabigu markuu alaa nakhruju fanujaahida macak, Ismaaciil asagu wuxuu wariyey lafdi ah: low jahadna macak. Qaala: laa jihaada walaakin xajun mabruur. Haddaad dumar tihiin jihaadku waajib idinkuma aha. Waa kee jihaadkan dumar waajib ku ahayn? Kifaa'iga talabiga ah weeye, duulaanka. Laakiin haddii xeryaha laisku galo, jihaadku fardu cayn baa inay isdifaacaan, nafteeda difaacdo, carruurteeda difaacdo, dagaalanto gabadhu, addoommuhu waajib ku noqon, carruurta yarku, ruux walba. Ka laga hadlayo waa kii raggu soolomaha ee awooddale ay bixayeen Laysa cala alacma ay ka soo degtay. Mar haddii xerada lagugu galo, waxaad qaaddo dhiil baad madaxa ku kala jebin oo turadaad la boodi oo burhkaad jabsani, haddaba ma soconayso. Taasi ma aha wax laga hadlaayo. Cinda Axmed isagu waxaa ku yimid Bukhaariba: jihaadukuna alxaju, jihaadkiinu dumarow waa xajka. Riwaayadan dambe nara aljihaada afdala waxaa lamida lafdiga Nasaa'i: fainii laa araa camalan fi lqur'aani afdala min aljihaad. Hooyadin mogta qur'aanka aad bay u taqaana Caaisha. Waxay nabi allow, qur'aankan fiiriyey, camal khayroo lala yimaado jihaad ka fadli badan qur'aanka laguma sheegin ba jir. Waa runteed, akhriya idinkuba ka soo saara wakaas. Waxay jira hooyadeen: fainii laa araa camalan fi lqur'aani afdala min aljihaad, faina najidu aljihaada afdal alacmaal. Hooyadii markay sidaa u dooda, nabigu wuxuu yidhi: hawsha raggay u taallaaye, idinku xaj ogaada, xaj ogaada. Xadiidkan marka hadda alfaadisa aan idiin ururiyey waa xadiidkii hooyadan daliishan jirtay Caaisho iyo ummahaat lmu'miniin in sanad walba ay xajiyaan biduuni maxramin walaa zawj. Zawjkoodu waa dhinto hadda, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ayagoon maxaarimtooda la soconin bay xajiyi jireen hooyooyinkan sagaalkoodiiba, sideedoodiiba, kolba intay ka noolaydba. Sayidina Cumar baa mar yidhi: ma u yarkaadisaan oo damco inuu ka joojiyo. Way la niqaashtay, xadiidkan ay u sheegtay, aayaddii waqarna fii buyuutikunna iyo haweeney ma safri kartuu la yimid Sayidina Cumar, waa laga niqaashay. Waxay tidhi naskana ka khaasan, waa cumuumaad, cumuumaadka waa makhsuusa Caaisho. Markuu arkay inay ka garleeda yidhi: waa fasaxan tahay, soco. Sayidina Cumar. Waa adiladay u deliishadaan culummadu Shaaficiya khayrkood u deliishadaan iyo jumhuur ahlicilmi u deliishadaan, haweenaydu hadday la socoto jamaaco iyo dad lagu kalsoon yahay way xajiyi kartaa, waa inuu cumraysan kartaa ayadoon maxram la soconin, ninkeedina la socon. Waana sida hadda adduunka ka jirta. Hade gabadho airportkaasay ka dhooftaa, mid kaloo nabad ay ka degtaa, guri iyo hotel ay kidhaysatay degtaa, wax dhiba ma aragta. Adduunkuna waa nabad. Waagii dumarka loo baqaayay ma aha. Hooyooyinkiin baa xajiyi jiray biijmaaci saxaabatu ay ku waafaqeen Sayidina Cumar, Cuthmaan, Cali ay ku waafaqeen iyo Mucaawiyaba xajiyi jiray biduuni maxramin walaa zawj. Macid ayaga ka fiican baa jirta. Waa adilada kutusaysa weeye axaadiidta diidaysa safarka biduuni maxramin inuu ku qaydan yahay safaruhee, safarka khawfka, safarka loo cabsanayo, safarka khatarta leh ee dumarku ay halista gelayaan, baylah iyo dayacad badan ay ka imanayso, la boobayo, la dhacayo, cirdigooda sharafta lagu xadgudbayo. Hadday nabadu jirto culays ma laha. Wa canha ana rasul lah sal lay slam, hooyadan waxaa laga wariyay qaala ana rasul slam qaal: maa min yowm, maalin ma jiro, akara ka badan min an yuctiqa allahu, rabbi inuu xoreeyo, fiihi fi lyowm cabdan, addoon addoomihiisa ka mida, min annaari, naar uu ka xoreeyo, min yowmi Carafa, maalinka Carafa. Maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xorayn badan naar layska xorayn maalinka Carafa ma jirto. Xadiidka qayb dambuu lahaa takmilo ah. Maalinka Carafo Ilaahay subxaanahu malaa'igtu ugu faanaa, wuxuu eega addoommahayga Carafo taagan ee banka taagan, maxay soo dooneen, maxay guryahooda uga soo safreen, maxay dal dheer u soo oga yimaadeen, waxaanoo milic iyo sadaada maxay u taagan yihiin? Inaan u dembi dhaafo. Maqraatikaada waa u dembi dhaafay. Yowmu Carafa maalin culus weeye. Yowmu Carafa waa maalmaha adduunka maalinka u fadli badan cala alidlaaq, maalmaha sanadka sida raajixa ah. Maalmaha usbuucana waxaa u fadli badan maalin Jumco, maalmaha sanadkana maalin Carafa u fadli badan. Hadday isku beegmaanna lamaba helo wey, hadday isku aadaan samnan wa casal. Maa min yowmin, maalin ma jiro, agara ka badan min an yuctiqa allahu fiihi cabda min annaar, inuu Ilaahay addoon naar ka xoreeyo, min yowmi Carafa, maalinka Carafa. Rawaahu Muslim. Waa maalinka ugu dulaysan yahay shaydaan iyo Ibliis baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu arko ummadda carakawaaga malaayiinta ah ee Carafo taagan ee Rabbi u dembi dhaafay, wuu miraadaya, wuu barooranaya, wuu ka xumaanaya, wuu foorjoobayaa. Marka naftaa ka baxaysa isagoo daliil ah oo dulaysan oo geeri iyo balaayo oo dhan ku idashahay buu dhaqaaqaya galabka asaga. Ilaahay naartaa naga xoreeyo iyo xumaan oo dhanba. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه صلى الله عليه وسلم قال, Cumratun fii ramadaana, ramadaanoo la cumraysto, tacdilu waxay u dhigantaa xagga ajirka xajatan, xaj bay u dhigantaa, aw xajatan maci amanoo lala xajiyay u dhigantaa. Xagga hawaabkaa looga jeedaa, xagga xukumka ma aha. Cumro aad cumraysata Ramadaan gudihii xajkii lagugu lahaa kaa ridi maayo, kaa ridi mayso. Xajkii nadarka ama qadaha ama farducaynkii lagugu lahaa cumro aad cumraysatay Ramadaan dhexdii ku dhici maayo. Ee waxa laga hadlaya waa hawaabka ajirka laga hadlaya. Cumratun fii ramadaana tacdilu waxay u dhigantaa xagga hawaabka iyo ajirka xajatan maci anoo lala xajiyey. Muttafaqun calayh. Cumrada ramadaanna waa in markaasi la badsado oo sanad walba haddaad awoodi karto aad cumraysato way fiicanta, weliba Ramadaan aad ku beegto. Waa haddii markaasi aysan jirin cumradaa sunnada ah iyo xajkaa sunnada ah meel kaleoo ka khayr badan aysan jirin wey. Hadda korna waa ka soo hadlay masaakiinta abaaruhu dhammaynayaan ee cudurradu dhammaynayaan ee macaluushu ay dilootay ee meel walba daadsan in wax la siiyaa ka khayr badan xajka lagu ceshanayo cumrada lagu xajin biijmaaci almuslimiin. Maa masale khilaafiya xataa. Sanad walba xajka la tagayo qolyaha waxay ku dhihi wadaadu xaj baan kaa bixinayna, war intaan ku xajin anaa aqaana meel iiga fadmada ii dhiiba, may anugu xajka inaan ku geynaan rabnaa. Cumrada diyaar weeye, waa diyaar ma tahay? Haa, iyadu ii caddee, anaa aqaana meeshaan ku cumraysani. Ma ogolo Soomaali. Hadda baashu cumro ma ahayn, hawlo kale aad ka wadateen naga daaye. 10 xaj baan sidaa ku waayey. Intaasi waa xaqiiqa, kaftan ma ahaat, kaftankaygama waa dhab. 10 sano lasoo dhaafay xaj iyo cumro baa dad badanoo muslimiin iisoo bandhigaan. Waxaan ku dhahay kaashkii ii dhiiba, anaa aqaana meel ka khayr badane, bal waan kugu soo noqon doonaa. Xaggaa laga siibanaya. Waa dhoweyd niman saaxiibadoo cumraysta, waxaan idhi cumriin waxba kama jiraan, xilli abaar xun ay socoto, dagaal baan dhex maray, wayna fadhiyaan. Almuhim waxaa weeye haddaan meeshii khatar fiicneed lagu bixinaynin oon masaakiintii la siinaynin iyo meelihii ka fadli badnaa, xaj iyo cumradu yaan la yaraysanin. Sayidina Axmed Xambal baa la yidhi qolyahan boqoradii reer Bani Cabaas iyo ma aragtay meesha xoolihii bay ku ciyaareen dahab, kitaabtii masaaxifta qur-aankay galkoodii iyo jildigoodii ka dhigayaan dahab ka dhigahayaan. La hadal, hawshan waa xaaraan kaaf wado. Wuxuu yidhi meesha ugu fiican inay lacag ku khasaariyaan oy xoole ku beytimaaliyaan waa kitaabka sharaftiisii faraha ka qaadan. Haddaan dhaha dahabka kitaabka ka daaya, khamray ku cabaayaan bur intii lacag tahayd, islaan siin mahayaan, ku jihaadi mahayaan, meel fiican geyn mahayaan. Hadday kaga soo ururto kaga dhanto batarigu kaga damay in kitaabka la xarxardho, iskaga daaya bui kitaabka ha xurmeeyeene. Khayrkii wanaaggii oo dhan ba waxaa kaga soo hadhay oo batarigu kaga damay ninka asagaa cumro lagu orto. War masaakiinta dhammaanaysa wax sii ka kari maysid, kuwan abaartu baabi'iso ku bixi ka kari, magac buu rabaa, hebel baa cumraystay, wadaad hebel cumru ka bixiyey, maqaamu Ibraahim buu ag fadhiyey, magacaasuu raadinhayaa. Nima meel bay baashu batarigu nima batarigu kaga dama oo shaydaanku kaga damiyaa, ibliis baa kaaga daminaye. In badan baan kala soo hadlay, shaydaanku markuu wax kale kugu kari waayo toddoba waduu dadku u maraaye, waddada u dambaysa waxaa weeye camal wanaagsan oo laga khayr badan yahay ayuu kugu mashquulinaya. Waa camal fiican, waa khayr, laakiin waa laga khayr badan yahay, kaasuu kaa dhaadhicinaya wax ka fiican ma jiro, halkaa ku gaardi buu ku leeyahay. Suu kaaga dalfiyo, indhahana kaaga qabto camalka ka khayr badnaa. Waa xariif ninku, kumaan kun buu soo jiraaye, waa egesbaad, wax walba sida dadka loo mijaxabay u yaqaanaa. Wa canhu ana imra'atan haweeney min Khacam, gabadhii reer Khacam, qaalad waxay tidhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, ina fariidat allah, ilaahay faradkiisii waajibkiisii, calaa cibaadi addoomihiisa uu ku lahaa fi lxaji xajka ku saabsanayd, adrakad waxay qabatay haleeshay abii shaykhan kabiira, aabbahay oo nin weyn oo waayeel ah. Gabadha hadalkaasay u dhigto quruxdiis waa faqiihad wey. Waxay tihi nabi allow, faradkii xajka ahay ilaahay addoommaha uu saaray aabbahay buu hayaa oo waayeel ah.
Idan hadduuba qabtay see uun soo xajiyi karin? Waxay tihi laa yahbutu, aabbahay kuma sugnaanayo, cala araaxilati, gaadiidka ma qaban karay tiri. Asaguna awoodu ku lugaya ma laha, gaadiidna ma qaban karo, laakiin xajka muxuu ku awoodaa? Maal buu ku awoodaa, dhaqaaluu leeyahay, xooluu leeyahay. Asagu hadduusan xajiyi karin, cid ka xajiduu maal iyo fangarayn karaa wey. Afa axuju canhu, nabi allo ma ka xajiyi kar niyaabatan canhu bay tiri. Nabi allo anuu ma ka xajiyaa? Qaala nabu nacam, muttafaqun calayh. Haa, waad ka xajiyi kartaa. Waa biri iyo baarnimo samayn iyo waalid wanaag la taro, loo xisaan falo, loo naxariisto, wajib xaqana laga guto wey. Adilada loo daliishado weeye ninku inuu haweeney ka xajiyi karo, haweeney ay nin ka xajiyi karto. Ruuxa kaa xajinaya eed lacagta siinayso qasab maa inaad isku jinsi tihiin. Dumar waa kala xajiyi karaan, ragna waa kala xajiyi karaan, isweydaarna waa kala xajiyi karaan. Haweeney baa kaa xajiyi karta, ama qaraaba ha noqoto ama aduu xoolo la baxe, nin baa haweeney ka xajiyi karaa. Gabadhu hadda waa dhadig, yay ka xajinaysaa? Aabbaheed. Waa adilada ay culamadu u daliishadeen, waana sax. Wa can Laqiid ibnu Caamir, waxaa kaloo ku jira xajku inuu niyaabo galo, ruuxii awoodi waaye xoolana haya in uu markaasi xoolaha ka xajiyo. Xataa haddii xoolihii asagu loo daayo, adugu aad xil qaado tan anaan xoolaha la bixin kaana xajinna, waa ka dhacayaa, waa sax. Laakiin waxaa shardi ah ruuxaasi hadda kahor inuu xajiyey. Ruuxa kaa xajinaya waa inuu xajki Ilaahay asagu gutay, xajki Ilaahay asagu inuu gutay wey. Adoon cumradii waajibka la imanin, cumro sunnaa kaa asixi mayso. Xajkii faradka adoon la imanin, xaj farad, xaj dambe, xaj sunnaa kaa asixi maayo. Waa inaad labada camal ee waajibka marka hore hormariso. Wa can Laqiid ibnu Caamir, Laqiid ibnu Sabr, saxaabi la odhan jira weeye, annahu ata nabi, nabigu inuu tegey buu sheegay sal slam, faqaala wuxuu yihi saxaabigaas: ina abii shaykhun kabiir, nabi allow aabbahay waa waayeel, waa nin weynoo waayeela, laa yastatiicu alxaja ay binafsihi wey, asaga naftii inuu u xajiyo ma awoodo, wala alcumrata inuu cumraysana ma awoodo, wala dacna guuridda iyo gaadiidkana ma xamili karo. Dacnigu waa guuridda, in la guuro oo la daldasho oo la rarto, ila meel baa la degi, waa laga guuri, safarkana ma geli karo. Qaala nabi wuxuu uhi: xuja can abiika wactamir, aabbaha ka xaji kana cumrayso. Xuja can abiika wactamir. Rawahu Abu Daawud watirmidi, qaala xadiithun xasanun saxiix. Cumradu ma sunna mise waa waajib baa laysku hayaa. Sida raajixana waa inay waajib tahay fi sanadkii inay mar waajibto, sida xajkoo kale wey, laakiin wadaadda waa sunno odhanaya. وعن السائب بن يزيد الكندي رضي الله تعالى عنه قال: xuja bi, waxaa ila xajiyey, xuja bi waa laila xajiyey, cafwan, maca rasuulillah, rasuulka Ilaahay baa laila xajisiiyey. Anoo yar baa aabbahay rasuulka i raacsho ila xajisiiyey buuri. Riwaayada Tirmidi baa caddaysay xaja bi abi, xaja bi abi. Hadda xuja bi baa idiin qoran, idiin dhiganoo riwaayada Bukhaari ah. Ama riwaayada Tirmidi xaja bi abi wey, aabbahay baa ixajisiiye oo rasuulka ila raacay. Fii xajati lwadaa, xajkii sagootigii sanadkii 10aad hijrada ahaa. Wa ana ibnu sabcin, wa ana ibnu sabci siniin, anoo 7 jir ah, anoo 7 jir ah yuu aabbahay xajisiiyo ee qaadan rasuulkan i raaciyey. Rawahu Albukhaari. 7 jir hadduu mumayis yahayna xajku wuxuu uga asaxayaa istiqlaalan, oo islaam iyo tamyiizun baa loo shardiyaa. Hadduusan mumayis ahaynna waa xajkii tabcan u asixi jiray, waalidkuna kaa gudanaya acmaasha kula imanayay ee islaamka mujaradka loo shardinayay. Idan carruurta yararka lala xajiyo, iyagoo la xajisiiyo 7 jir ka yar, mid dharabta lawo iyo dhabarka kulli waa asaxahaya, laakiin xajkii islaamka kaaga gudi maayo. Waa xaj sunno ahaan kaaga dhacaayo oo ajir badan laguu qorayo. Hadhow markaad qaan gaadho xajkii waajibka baad la imanaysaa. Adoo addoona haddaad xajido kadibna aad xorowdo, markaad xorowdo xajkii faradkaabaa lagaa rabaa. Waa xaj kaa asaxaya, laakiin faradkii aan kaa ridaynin. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم لقي ركبا بالروحاء. أن النبي لقي wuxuu la kulmay rakban, kolonyuu la kulmay, dad muslimiin oo musaafiriin ah oo beytka Ilaah u socdo oo badan. Birawxaa meesha la yidhaahdo waa goob magaceed xagga Madiina u dhow, 40 mayl meelahaasay u jirtaabaa la sheega.
Faqaala suban wuxuu yidhi: man ilqowm? Kolonyadu waayo, waa kuwamaa tihiin, yaa tihiin? Qaaluu waxay dhahen: almuslimuun, muslimiin baan nahay, mushrikiin ma nihine. Idan nabigu waa garta, waa war wanaagsan. Qaaluu waxay dhahen iyaguna marka: man anta? Ma garanhayo, dad muslimiin remiyo waddamo kale ka yimi, xajkana u socda, laakiin muslimiina, nabigana aan weli arag. Waxay dhaheen: man anta? Aduu kumaa tahay? Ila waadna toyatay, annagana aan ku toyanne. Qaala nabi wuxuu yihi: rasuulullah, rasuulka Ilaahay baan ahay. Farafacat imra'atun sabiya, riwaayada Nasaa'i sunanka waxay ahayd haweeney baa argagaxday, waa isku naxday. Nabi rasuulka Ilaahay baaba idin hor taagan oo idin waraysanhaya. Way qarqadhay gabadhi. Kadibna waxay xusuusatay ilmaha yarkay waday, xaj ma ka asixi mise ma ay ku baltamaysay, naftaa haysay. Way soo dhufatay: nabi Allow, kan yarkaan wadaa xaj ma ka asaxaaya? Farafacat imra'atun, haweeney baa kor u qaaday, sabiya, ilmo yaroy wadatay. Faqaalat, waxay tidhi: alihaada xajun? Kan xaj nabi Allow ma ka asaxaaya? Xaj ma u jiraa haddaan ka xajiyo? Wuxuu la iman karaan anugu aan marmariyo, wixii kalena aan oola imaado. Ila carruur yar baa inta tunka lasoo saara lala dawaafaa, sacyigaa la mari, talbiyadaad u sheegi, carabka u marin, way qabanayaan. Hawshaas samee baad dhihi. Ayib. Qaala, haddii kalena adaa intoo dhan la imanaya. Qaala wuxuu: nacam, haa, xaj waa ka asaxayaa, walaki ajrun, adiguna ajir baad ka helaysa. Ilmaha yarka cibaadada keentay eed ku tarbiyaynayso, eed khayrka barayso, ajir baad ka helaysa. Rawaahu Muslim. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم xaj على رجل، عفوا، على رحل. أن rasuulka ilahi xaja wuxuu ku xajiyey calaa raxlin, gaadiid, neef geel ah. Wa kaanat raaxiladuna waxay ahayd zaamilatahu, midda raashinka u wada. Raaxilo iyo zaamila kala jira cinda alcarab. Zaamiladu waa neefka sahayda aad ku raranayso, isagu ma gaadiidsanaysa, dameerka iyo baqalka iyo ama riti kaloo hal aad wadatood raashinka kuu saaran, baadkii biyaha kuu saaran. Neefka aad gaadiidsan baa marka aad ku xidhiidhan ama waad ama iyadaaba kaa horaynaysa, dhib ma laha. Neefkaasaa zaamile la yidhaahdaa. Neefka sahayda kuu sida, biyo baad iyo alaabta dharka kuu wadaa zaamile la yidhaahdaa. Raaxiladuna midaad gaadiidsan tahay, rakuubka ku eed saaran tahay wey. Nabigu hal uu watay ayuu sahaydina saartay weeye, gaadiidna u ahayd. Laba neef, hal neef buu watay weye, xaggana raaxila u ahaa, zaamilana u ahaa. Ana rasul lah sal ly slam xaja wuxuu ku xajiyey calaa raxlin, heeryuu ku xajiyey iyo raro. Waxaan loo jeedaa calaa raaxilatin, gaadiid. Wa kaanat raaxiladu qudhigeeduna waxay ahayd zaamilatahu, midda u sida sahayda iyo biyihii baadka u sida. Rawahu Albukhaari. Sahayduna de hoos baad marsano, meelaha dhinacyada neefka lagaga xidhi, aduguna kor baad ka fuulaysa. Idan xajka noocaasi iska tabar yar een culays lahayn, neef dhanna sahaydi ka dhanna aad rukuubsanaysu nabigu ku xajiye wey. Idinkoo diyaarada iyo baabuur waaweyn iyo howlahaasaad la imanaysa. Waagii dambe xoolo intay bateen, boqorradu kibreen, iyo wuxuu arkay Ibni Cumar, wuxuu arkay Xajaaj oo soo xajiyey iyo ciidanka la socda oo waxa faras socda, waxa neef socda, kibirka. Wuxuu kuwan xujaaj ma ahee, talow xaaji ma jiri doonaa? Mar dambe halkaa wuxuu ka arkay wadaad remiye ah oo qaalin aad mooddo in lagu gabraaran haya wata, dusha ka saaran, biyihiisii baadkiisu u saaran yahay oo saa u markaasuu kana xaaje, waa ka xaaji, ninkanaa soo xajiyey buuri. Sadaado iyo rafaad iyo addoonnimo ninkanay ka muuqataa buuri. Nimankan soo maaha, waa niman dalxiis ah, kuwan waa dalxiis buuri, waxooda xaj maaha. Ya hada tareen baa jira, tareen baa jira miyaa tidhi? Marka dhib buu keenay miyaa tareenka? Waxba buu sahlay. Khayr ha la xajiyo, ila xoolaha bixin maysaane, bal xajka la aada. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال كانت عكاظ، عكاظ waxay waa suuq gabayo ahaa wey, suuq gabayo. Cukaad iyo wamajina, majanana loo badan yahay, jiinka in la kordhabaa loo badan yahay, xaafidka jamaaca kasriya. Kaanad cukaadu, suuqa Cukaad la yidhaahdo, iyo wamajannatu, meesha Majanno la yidhaahdo, iyo wadulmajaaz, aswaaqan suuq bay ahayn fi ljaahiliya. Intuba waa Makay ku wareegsan yihiin. Saddexdan suuqe waaweynba waa Maka duleedkeeda, mid Carafa u dhow, mid dhanka kale Mina ka jira, mid xagga Najdi marka loo dhaqaaqa, suuq ku wareegsan Maka dusheeday ahaayeen oon ka dheeraynba. Midka ugu badan baa maalin socod u jiray.
Waa Maka hareeraheeda duleelkeeda kulligoodba suuq gabayayna ahaayeen. Suuqa gabayo ama usbuuci baa laiskugu yimaadaa mar, ama bilow wey, ama waa sanadle. Gabayada ma taqaanaa? Suuqan caadiga furan gabaya lama yidhaahdo. Meelo waxaa jira usbuucii hal maalin badeeca laiskugu keeno, laiskugu yimaado, kadibna lagu kala dareero galabkii. Ama dhowr iyo toban beri baa la joogaa, ama 20 baa, ama bil baa la jooga, waa lagu kala dareeraya. Nairobi way ka jirtaa, meelo noocaasaa ka jira, mataqaanaan? Suuq talaada besa la jira tagaa ku yaalla Bakland. Talaadii arbaca mi ahay mise talaadii jamci ahay? Kan qudaarta jamcaha la tagaa ee Bakland ku yaalla. Kariakoo xaggeeda mid baa ku yaalla, Gikomba mid baa ku yaalla. Suuqa noocaasa Soomaalida waxay u yaqaanaan ya gabayaa la yidhaha, gabayo af Soomaaliga barta. Maxaa tiri, Cabdullaahi?
Gobolladana wuu ka jiraa Isniinta, Talaadada.
Gobollada suuq xoola bisa ka jira show.
Suuqa kalena wuu ka jiraa.
Suuq kalema ka jiraa. Almihi ama xoolaha lagu iibiye ama badeeco kale, suuqa un sanadka mar laiskugu yimaado ama bishii mar laiskugu yimaado ama usbuucii laiskugu yimaado, kadibna lagu kala tagaa la yidhahdaa gabayado. Cukaad iyo Majanno iyo Dulmajaazna sidaasay ahaayeen. Suuqa ugu badan ee la joogana Cukaad baa 21 beri baa la joogi jiray. Kuwa kale 10 beri, 7 beri baa la joogi jiray. Carab oo dhan baa iskugu iman jirta Cukaad. Kadib marka badeecada la kala iibsado maalmaha waa laisu faantami jiray, waa laisu gebyi jiray. Nabi Maxamed iyo asxaabtuna way ka faa'idaysan jireen. Ma la gaaray suuqi Cukaad xilligii? Haa, dacway khuruuj fii sabiillah ku bixi jireen. Nabigu Cukaad buu tegey oo ka tabliiqeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dilmajaaz buu tago ka tabliiqayn jiray. Wuxuu tegi jiray Majanna, jaaniskaasuu gaadi jiray. Tabliiqayn waad fahanteen waxaan ka wado, aad iyo aad. Aswaaqan suuq bay ahaayeen fi ljaahiliyati, xilligii islaamka ka horreeyey. Bacda alislaamna waa ahaayeen. Waa dambo 128 sana kadib ayay burbureen suuqahaas. Waxaa u horreeyey oo burburay suuqa Dulmajaaz la yidhahdo, Majannaa ku xigay. Waagi dambe Cukaad baa baaba'ay 269-ka markay hijradu soo dhowaada, qarniga saddexaad buu dhammaysan gaadhay. Sidii loo tegi jiray waagii jaahiliyada, waagii islaamka loo tegi jiray, laiskugu imaan jiray. Nin walba badeecada qiimaha badan baa meesha la keenaa, laga faa'iidaysta, badeeca raqiisa oo tayo leh baa nimanna waxay u iman jireen bal dad ay waayeen inay meesha ka helaan, qolyana gaba iyo tiriya inay meesha ku qooriyaan ay ku sii daayaan bay u tegi jireen. Faantan baa loo tegi jiray. Qabiil walbana waxay keensan jireen badeecada u wanaagsan ay hayaan iyo nin afqabeenoo hadlo ku hadla reerka afkiisa iyo gabayaa difaaca. Waa meeshii u horreysay Xasan ibn gabaygiisii uu ku tijaabiyey ninkii Dubyaan la odhan jiray. Ayib. Fata'ahamuu saxaabadii muslimiintii, fata'ahamuu way ka dembi baqeen, fata'ahamuu way culaysteen, culays bay dareemeen. Waxay dhaheen meesha aswaaqdaani jaahiliyadii baad yaa tegi jirteen ood ka ganacsan jirteen, haddana idinkoo muslimiina miyaad ka ganacsan kartaan iyadoo weliba xilli xaj la joogo? Fata'ahamuu way ka dembi baqeen an yatajiruu inay ku ganacsadaan fi lmawaasimi, xiliyaha xajka iyo cumrada. Jamcu mawsimin min asima baa laga keena, waa calaamad iyo astaan, xilli la beegsado iyo xilli laisku yimaaduu ahaa oo marka madal iyo miicaad ah. Fata'ahamu ay taxarajuu ay khaafuu min alithmi baa laga wada, dembi bay ka cabsay inuu ka soo gaadho an yatajiruu fi litijaari fi lmawaasim, xilyaha xajka iyo cumrada inay ku ganacsadaan Cukaad iyo Majanno iyo Dulmajaaz. Laba sabab bay uga baqeen. Kow, goobahani goobo xilligii mushrikiinta ay ahaayeen ay ku ganacsan jireen bay ahaayeen. Labo, xilliyihii xajkay ku soo beegmeen, suuqu gabayada ku soo beegmeen. Adoo marka salaad ku jira ama masaajid dhex fadhiya ganacsi waa xun yahay, soo ma ahayn? Haa, waa laga fiican yahay, ma quruxsano. Haddii cibaadada ku jirtaan, muxrimiin baad tihiin, cumraad soo xidhateen, xaj baad soo xidhateen, haddana suuq iyo adduunyo iyo howlaha raadiya, meel jaahiliye ay ku ganacsan jirtana ka raadsha. Xooguu saxaabadu dembi bay ka cabsadeen. Fanazalat, waxaa soo degtay, ilah baa u naxariistayo, laysa calaykum junaaxun, dushiinna dembi ma aha, an tabtaguu fi an tabtaguu, inaad dalabtaan oo doontaan oo raadsataan, fadlan min rabbikum, maal xaggiina xagga Rabbigiin ka ahaaday, irsaaqad inaad iyo calaf raadsataan xilligii xajka, meelihii Jaahili ku ganacsan jirtay, wax dhiba ma laha. Ee uun iska hubsada waxaad ka ganacsanaysaan, ma xalaalba mise ma aha, intaa un iska hubsada. An tabtaquu fadlan min rabbikum, fadli dheeraad iyo deeq rabbi xaggiisa ka ahaata inaad raadsataan xilliga xajka culays ma laha lagu yidhi, fii mawaasim alxaji, xajka xilliyadiisa. Rawahu Albukhaari, wallahu subxana wa tacala aclam.